Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ninka ku malgaban wasiirka teeriga iyo gaashaanka reeraha dooxatada ayaa gees wiyileed ku baaciyey, islamarkaana ganafka ku dhuftay hadalkii ka soo baxay duqa aanay sheedi u dhanaanayn eyna Baydan, kaasoo gaballa ka caddeeyey inaan dib oo dambe loogu dawin doonin sida tan iyo reerihii ay baarka u fidhi jireen wareematada wax xub iyo weliba saanad ciidana. Wuxuu sheegay inay waxaa duqa ka soo yeedhay iska ahaayeen hadal meel waayey iyo weliba awtalhamagaan loo joogin oo iga gee u badnaa ama ha lagaa sheego, tiyo aanay ka gabargaari doonin duulaanka lala maagan yahay suryada Rafax oo ah meel ay gowdiidaan qaxoontigii maatada u badnaa iyo maxasta ee nafta kala soo cararay agihii lagu gebagabeeyey ee Suryo Cururqo. Waxa uu ku baanay inaanay ahayn reere wax laga haysan karo ama loo diidi karo, isla jeerkaas laga hor istaagi karo baaruudda xaradbeelka ee ka soo gaadha jaalkooda reer Bogox. Wuxuu ku tooqay inay yihiin abbaanka reerahan uga doonyaqaadka docdan iyo garankarta Bariga Dhexe. Dheega kale, ururka geelamayaasha Bariga Dhexe oo ka halceliyey dabra weerarka laysula gaabinayo ayaa ku toodhooday inay u jilib dhigi doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada qolyahan beladu wadato ee wareematada. Waxay sheegeen inay hayaan wax kasta oo layskaga baacin karo colkan ku soo fool kale ama ku soo maqan ee uu dabada ka soo turbaarinayo naarta Yaahu, iyagoo gebi ahaanba sii diyaarsaday dhammaanba warmihii iyo gaashaankii qolyahan layskaga hormadoobayn lahaa. In la wadi jirayba moorada guud ee Suryo Cururuqa ayaa u muuqata inay fool kala yeelatay, iyadoo ay iminka soo baxayaan inay reer Bogox garowsadeen waxa ay wareematadu majaha ka samaynayso, maadaama oo ay kolkii hore indhaha ka dhalin jireen gaaguuntirka gaagmareebaanka ah ee uu naarta Yaahu ku gadhayay dhallaankii uu haragga kaga siibay cidiqabadka. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka xukuumadda naarta Yaahu ayaa ku soo beegmaya xilli uu Maraykanku maanta isla soo jacbeeriyey inaanay gebi ahaanba dib oo dambe wax xub iyo saanad ah ugu soo dawin doonin sida tan iyo Talabiib. Haddii aynu u kacno badda Cas, qolyaha waayahan soo qaatay ee guntigaabta Yeman ayaa lagu soo warramayaa inay warma ku haylhayleen maraakiib ay dooxatadu dambaabto oo hadaayeynayey, isla jeerkaasna guuraynayay meel antahan ka dheerayn biyaha dhanaan ee xeebaha dalka Jabuuti. Minawaaradan tumaati karoonta la isula gaabiyey ayaa lasoo tabinayaa inay ahaayeen jaadka gurgurshaaga ah ee demashka lagu kala meeriyo, kuwaasoo si dhukusaada ku marayay haabooyinka dalka Jabuuti. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay maraakiibtani walwaalaayeen amaba ay la andadaahayeen kabadho kala ja'da oo laga soo raray sida tan iyo dalalka maraweynta Carbeed, kuwaasoo xeryo gul ku ahaa marsada Dooraale ee dalka Jabuuti. Adduulka Xuutiyiinta Yeman ayaa ku baanay inay nabar daran kala ayaansadeen maraakiibtan oo aan burkaba bahal ka filan, islamarkaana nabad ku mushaaxayay duleedada dalka Jabuuti. Waxay sheegeen inaanay gardarro ku gelin ama aanay gacantu kaga dhicin, balse ay ku liishaameen gabas loola lablaxaasaday oo aan sinaba u gafin. Waxay ku doodeen inay maraakiibta wax lagu maguujiyey ahaayeen qaar laga leeyahay dhinaca dooxatada, taa beddelkeedana ay gar iyo dow ahayd inay u nacaan gamasyo maridaysan. Qolyahan ayaa u muuqda inay sii wadi doonaan weerarada ay ku garhayaan maraakiibta qalaad ee ka qamaadaysa biyaha badda Casdiyo lasoo warinayo inay egahaasi ka guraguraysteen badiba baaniheegyadii gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba baaliqaydaynaya agahaasi. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, dowladda uu horboodo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inay dalkeeda ka fantaysay, isla jeerkaasna ay uga dhaarmartay dadyowgii wax taaran jiray ee la baxay Qaramada Midoobay, kuwaasoo ah midheer Soomaaliya dabada kaga soo jiray. Warqad lagu soo joogjoogsaday isla jeerkaasna lagu helay si dhukusaada oo soo gaadhay qolyaha fulaatada leh ayay Soomaaliya ku dalbatay inay dalkeeda iskaga huleelaan amaba ay xamaamadooda ka urursadaan dhammaanba wixii uraa Qaramada Midoobay ee Muqdisho ka celhayay. Xukuumadda Ceelka Xamar ayaa qolyahan uga tibiq siisay inaanay iminka waxba uga baahnayn qolyahan isu tegay ee Qaramada Midoobay, maadaama oo ay isu dhigtay dowlad teedkeedu adkaaday. Waxaalaha ayaa intaa ku biirinaya inay Soomaaliya umal ka qaaday ama ay ka cadhootay go'aan uga yimid duqa la weliyo talada Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres, kaas oo hangool laba faraale iskaga qabtay war ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo ay ku duraamanaysa in meesha la dhaafiyo ninka Qaramada Midoobay ugu qaybsan Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa lasoo tabinaya inuu niibta u dhiibay xukuumadda Xasan Sheekh, isagoo gebi ahaanba ka dhaarmaray inaanu ninkaas ay soo dirsadeen bedeli doonin, balse uu sii wadi doono howlihii looga soo dirsaday koonfurta Soomaaliya. Dadka siyaasadda u naafura ayaa tootoocinaya inay Soomaaliya qaaday jidkii aalandubatada, maadaama oo ay sidoo kale dhankaa iskaga laalaabteen duulkii gafuur culusta AMISOM ee ku meersanaan jiray dowladdan cagaha adag ku taagnayn ee Soomaaliya.
Weli wararka Soomaaliya ayaynu dhex qaadaynaa ee xogaha nagaga soo tibanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inay majaa ku qurbaxeen saddex qof oo aanay dhulkaba ula dhicin, halka shan kalena qooma soo gaadheen ka gadaal markii uu jijircadka iskala rogay baabuur ay ku safraayeen. Dadkan qoomaha qaba iyo kuwan u kacay geestan iyo xaggii loo badnaa ayaa lagu soo warramaya in la isaga soo dhigay baabuur sabaaxya ah oo shil ku galay inta ka dhexleh magaalooyinka Boosaaso iyo ceelka Garoowe. Wararka ayaa caddaynaya inay gabaadhidan isliiteeyeen oo meel la qabto laga waayey, islamarkaana ay xanfareen tiyo lasoo warinayo inay halkaa ka da'een roobabkii guga oo si wacan deegaanadaasi u maansheeyey, islamarkaana uga caarakarooray ama ugu bururay. Shilkan ayaa la tibaaxayaa inuu noqday kii saddexaad ee dharaarahan ka dhaca dhabaha dhereran ee isku xidha deegaamada Garowe iyo Bandar Qaasim, taasoo ah midda ay maraan badi gaadiidka isaga wada wadeeya magaalooyinka Puntland iyo haabada magaalo xeebeedda Durduri ama Boosaaso. Maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqda inay ilaa hadda u waayeen maare iyo daaqa sidii meelahan looga malaq boorin lahaa moosas iyo taagag lagu baaciyo daadadka soo qulqulaya iyo dhagxaanta dhalada kaga soo dhacaya baabuurta jidka haysta ee socdaalka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Burco ayaa sheegaya in guddidii hore ee beelaha Habar Jeclo oo ka soo muuqday dhalooyinka la iska arko ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanbaa sida ugu degdega badan la isugu yimaado isuqorlaab degdeg ah oo ay yeelan doonto beesha bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Saaxil, galbeedka Sanaag iyo bartamaha Hargeysa. Waxay sheegeen in qolyihii iyaga bedelay ay noqdeen waraabihii cirka looga yeedhay. Waxay sheegeen inay ku dambeeyeen qaar aragoodna xataray oo laga inaabsaday, isla jeerkaas aanay bilaale u caanaynin ama aanay irbaduubu gelin beeshii soo heryeysay. Waxay tibaaxeen inay fadhiga hayn waayeen oo ay sii eegan kari waayeen qolyihii u badnaa ictisaamka iyo surwaalgaabta ee talada kala wareegay. Waxay sheegeen inay beeshii igmatay iska ilaaween oo aanay tale ku soo celin oo dagaal waxba uga qaban, islamarkaana ay ku meeraysanayaan nabad aan cidina la qaadan ama u soo wadin.
Maanta na soo kiciyey Habar Jeclo isqabqabsigeeda iyo iska barbar hadalkeeda, cidaannu ku hadlaynaanu weyni.
Haddana waxaanu ka heshoonnay Habar Jeclo burburkeeda.
Habar Jeclo maantana waxaannu gaadhsiinaynaa meel badbaada.
Waxay tibaaxeen in beeshii Habar Jeclo uu dagaalka ka socda afarta geeryahaan loona baahan yahay sidii la isugu imaan lahaa tala deg dega oo lagaga arrisanayo danta beelaha Habar Jeclo. Waxay soo jeediyeen in talada dib loogu soo celiyo, maadaama oo guddidii iyaga beddeshay arrinkoodu noqday sumrowda seeg riyo seeg iyo weliba maantana afarbaa maydh le hay fadhiyo geelo. Waxay hadalkooda ku soo gebagabeeyeen guddidan in dayaca ku yimi taladii beesha Habar Jeclo ay lama huraan tahay sidii loo baktay afuufi lahaa, islamarkaana loogu dabakadhiibi lahaa rag dhaama kuwii iyaga talada ka dumaalay.
Raggii aanu xilkaa kaga tagnay ee nagala wareegay maalin meelay istaageen iyo meelay ka hadlayaan iyo wax hadalla iskhilaafa uuna isdhaafaya mooyaane, wax yacni najiidda ah oo aanu aragnay ma jiro.
Rag diintooda u hiilin waaya oo dadkooda u hiilin waaya oo reerkooda u hiilin waaya oo nasabadooda u hiilin waaya maanu ihin.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin xogdiina waal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka Qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.